Horay ayaa loo yidhi jaceylku waa indhoole, laakiin maxaa dhacay markii laba qof oo indhaha naafo ka ah ay isjeclaadeen? Magacaygu waa Maxamed Ciise. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe noogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Waa jaceyl gebi ahaanba ka duwan midkii caadiga ahaa. Waa jaceyl aan ku dhisnayn muuqaal, wanaag iyo qurux, ayuu yidhi Niraj Gera oo ah sawirqaado u dhashay Indiya oo abaalmarino badan ku guulaystay. Musalsal sawiro ah oo uu dhowaan soo bandhigay ayuu Master Gera uga sheekeeyey qisada nin iyo haweeney aragga la oo isjeclaaday, wuxuuna sheekadooda uu ku cabiray ilaa iyo 13 sawir. Maalin ka mid ah bishii Juulaay ee sanadkii hore waxaan ka dukaamaysanayay dhismaha Connaught oo ku yaala magaalada Delhi. Kadib waxaan arkay lamaano qurux badan. Way socdeen, gacmaha ayayna ishaysteen ayagoo dhoola caddeynaya oo sheekeynaya. Lamaanahan waxaa caawinaya nin kale oo ku hogaaminayay qeybaha kala duwan ee dhismaha Connaught. Master Gera wuxuu sheegay in xaaladda lamaanahan ay aad u soo jiidatay. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo aan arko lamaano aragga la. Sidaas awgeed wuu u tegey, wuxuuna ugu yaboohay inuu geeyo ilaa iyo boosteejada. Intii aan sii soconnay waddada waan sheekaysanaynay, waxaana weydiinayay inay nin iyo xaaskiisa yihiin, wayna ii xaqiijiyeen. Marka waxaan weydiiyey haddii ay raalli ka yihiin in sheekadooda la faafiyo, taasna way ii oggolaadeen. Musalsalka uu sameeyey sawirqaadaha wuxuu si buuxdo ugu sharxay qisada jacaylka dhabta ah ee Deepak Yadav iyo Arti Chaurasia, oo labadooduba ay da'doodu tahay 21 sano jir. Markii ugu horreysay waxay isku barteen Facebooka. Deepak wuxuu sheegay in isaga iyo gabadha ay isticmaali jireen telefoon casri ah oo laga heli karo adeegyada loogu talagalay dadka aragga naafada ka ah. Markii aad taabato batoonka hadalku uu teleefonku, waxaa dib kuugu soo laabanaya jawaab hadal ah. Maalin maalmaha ka mid ah bishii Juun ee sanadkii 2018-kii, Deepak wuxuu sheegay in magaca Arti uu ugu soo booday qaybta magacyada dadka isku bandhigta ee Facebookiisa, sidaasna ay dadka qaar ay ka codsadeen saaxiibtinimada. Waxay ila ahayd inaan waxyaabo badan isku mid ahayn, sidaas awgeed waan ku darsaday codsiga saaxiibtinimada. Arti inay aqbasho waxay ku qaadatay muddo 2 isbuuc ah. Ma aanan garanayn, marka waxaan la yaabanaa qofka uu yahay, laakiin ugu dambayn way ku darsatay liiska saaxiibtinimada. Wax yar kadib waxay bilaabeen inay fariimo isdhaafsadaan, waxay sheekaystaanba. Ugu dambayn waxay kala qaateen nambarada teleefoonadooda. Markii ugu horreysay waxaan telefoon iskula hadalnay 31-kii bishii Juulaay, ayuu yidhi Deepak. Wicitaankaas ugu horreeyey wuxuu socday 90 daqiiqo, ayay tiri Arti. Si joogto ah ayay u wada hadli jireen. Maalin maalmaha ka mid ah Arti waxay weydiisay inuu gabar saaxiibad ah leeyahay. Wuxuu yidhi maya, xerada way bannaan tahay, ayay tiri ayadoo qoslaysa. Wax badan kuma aysan qaadanin inay jaceyladooda isku soo bandhigtaan. Taasina waxay dhacday 10-kii bishii Agosto. Telefoonka ayaan iskula hadlaynay, saaxiibkay ayaan la fadhiyey, iyaduna waxay ku dhiiratay inay dhahdo waan ku jeclahay. Aniguna waxaan ugu jawaabay, ayuu yidhi Deepak, waan ku jeclahay. Laakiin Deepak wuxuu sheegay inuu hal daqiiqo hadalka ku dhegay marka ay Arti jacaylka u qiratay. Waxaan isdhahay hadalkaas aniga ayaa liiga baahnaa marka hore, sidee iyadu ay ku dhahday? Xoogaa ayaan aamusnaa, kadibna waxaan ku dhahay anigoo ugu jawaabayo waan ku jeclahay. 2 bilood kadib Deepak ayaa ugu tegay meesha ay deganeed. Markii ugu horreysay ayayna si toos ah ay u kulmeen. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey Deepak iyo Arti si joogto ah ayay u kulmaan, waxayna sheegeen in jaceylkooda uu xoogaystay. Deepak wuxuu sheegay in hadda wixii ka horreeyey uu qoyskiisu ka qarin jiray jaceylkooda. Aabbahay wuxuu i dhahaa hadda ka fogow jaceyl iyo wax la mid ah, dib ayaad ka heli doontaa wakhti badan oo aad waxyaabahaas ku meereysatid, ku dadaal waxbarashadaada, xirfadna yeelo. Hase yeeshee Arti waxay sheegtay in qoyskeedu intooda badan ay ka warqabaan xiriirka ay la leedahay Deepak, inkastoo aabbaheed uusan waxba ka ogeyn. Waxaan weydiiyey waxa dhici kara haddii ay waalidiintooda arkaan Sheekadooda ayna ka war helaan xiriirkooda. Waxaan rajaynaynaa inay arki doonaan, ayuu yidhi Debik. Haddii ay arkaan in warbaahinta ay ammaanayaan xiriirkeenna, ayaguna dhanka fiican ayay ka eegi doonaan, ayay tiri Arti. Lamaanahan waxay hadda raadsanayaan shaqooyin si ay u xaqiijiyaan wadajirka mustaqbalkooda. Waan ismehersan doonnaa isla marka uu mid naga mid ah helo shaqo, ayay tiri Arti, laakiin waxaan mararka qaar ka walwalnaa inaan duqoobi doonno annagoo weli shaqo helin oo aan isguursanin. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka hanaga ilmaamin. Mahadsanid.